Mahdi Jaamac Kaal waxa uu degan yahay gobolka ugu weyn ee ugu dadka yar ee dalka Maraykanka, waa gobolka Alaska oo ku yaala galbeedka shishe ee dalka Maraykanka. Mahdi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan sharaf bay tahay inaan kula fadhiyo maanta.
Muddo intee lag baad deganeed Alaska?
Alaska waxaan deganaa hadda adigu muddo ku dhow 9 sano.
Dadka aan aqoonta u lahayn Alaska sidaydoo kale, markay maqlaan waxa markaba kusoo dhacda dhul barafku uu waran yahay sanadkoo dhan oo aad iyo aad u qabow. Alaska ma sidaasa?
Sidaa iyo si ka daran bay tahay horta, mogta. Marka Alaska waxay ka mid tahay horta waa stateka ugu weyn Maraykan, waana stateyadii ugu dambeeyey kusoo biiray ka mid tahay, mogta. Dee adigu markii dambaad laga helay meeshii petrol iyo gas iyo dee meeshii janna ka dallaacday. Markaasi cadaankii kasoo jabeen, wixii cadaan state kale ku noolaay oo dhan ayaa kasoo jabay. Gaasaska aduu shirkadaha gaaska soo saaraa loo shaqeeyey, dee meeshii magaalay noqotay. Meesha intaa joogay waxa weeyaan 9 sano. Sagaalkaas sano dee malaha labadii sano horreysay sheekadu yar adkeedo dee Samaysid, moogta.
Haya.
Adoo dhul weliba Afrikaana ka mid oo kululoo dee iyo kuleelkii cadceeddii u bartay, meeshana cadceeddu aad bay ugu yar tahay khaasatan
Mahdi, adu maxaad ku dooratay haddaan ku weydiiyo Alaska?
Anigu runtii dee waa xaafadda markaa aan raacay bay ahayd oo xaafaddan may dooran, iska tagtay oo moogta. Markaa sheekadu markii hore waxay ahayd tijaabis oo soo arag, oo hadday fiicnaatana dee dadku iska gurguraan inta badane.
Haya haya
meelaha kaluun iska soo indheindhe. Adigu markii dambe xaafaddii way cajabisay, anigiina way cajabisay, dee waa iska degnay.
Xaafaddii markaad le waa qoyskiini aad la socotay miya?
Waa Hooyo iyo walaalo iyo wayaabaa jooga, moogtahay dee.
Oo iyaguna degan Alaska?
Ha, oo iyaguna degan. Dee imka dhawaan uuna soo guuray, waddankii iskaga soo noqday. Oo intii malaha barafkii uu yar adkaaday oo dee barafkii maalmo baa loo adkeysan karay markay dhowr sano aad joogtid.
Haya haya
Marka halkanaa la iskaga soo noqday, laakiinse anagu waa iska deganahay weli, waa iska shaqaystaa, halkaygii baa iska deganay, iska jooga.
Maxaad ka shaqaysaa marka adigu?
Anigu macallin baan ahay meel matxaf ah ayaan ka dhigayo. Alaska waxay ka mid tahay meelahani waxa ku badan dhulgariirka ku badan iyo badda soo kacda iyo dee iyo buurahan, dee adigu waa natural disaster ayaa ku badan. Marka waa wadanadani ku yaala Ring of Fire baa la yidhahdaa Ingiriisiga, waa wadano fara badan oo Indonesia ka mid tahay. Waa dhulkani dee dhulku aad
u nugul dhulgariirka iyo
Ha. Marka adigu culuumka saaskan dhigaa inta badan oo carruurtan u dhigaayo, dee meesha matxafkan ka shaqeeya, dee waxaan ka sheekeeya inta badan dee waxa weeyaan dee waxyaalaha stateka caanka ku yahay ee carruurta la
Waxyaabaha Alaska ay caanka ku tahay waxaa ka mid a dabcan, Mahdiyow, in dadkii asalka ahaa ee dhulka loogu yimi ay degan yihiin oo qabaa'illa ay u kala degan yihiin.
Native.
Bal hadda taa nooga waran.
Horta Alaska waxa weeyaan meesha keliyahaata ee dadkii native-ka ahaa dee waddanka lagu yimid iyo stateka isla shaqeeyaan. Dowladda way ku jiraan, dowladda hoose way ku jiraan, dee deegaanay iska leeyihiin oo dee dhulkoodii qabiil walba dhul buu iska leeyahay oo iskaga nool yahay, moogta. Dee waana dhowr qabiiloo afaf badan baa laga hadlaa stateka. Dee inta badan Ingiriisna way garanayaan, dee inta badan waa Ingiriisi uun.
Laakiin qabiil walibaaba wuxuu leeyahay luqad gaara miya?
Ha, qabiil walba wuxuu leeyahay deegaan wada af gaara, dee wax walba dee waana dhulka soo barwaaqo, dee webiyaal iyo buuro weyaan, moogta. Marka ereydaas qabiilkaasaas kale, ereydaa qabiilkaasaas kale, inkastoo aanan wala barin anigu dhammaantood.
Haya haya
Laakiin kulley muddaa ku noolaayoo adigu qaarkan meelahan aan deganahay waan yar fahfahmay.
Marka dadka kale ma dhex galaan mise way ka oodan yihiin?
May, way dhex galaan. Cadaankuna runtii aad bay u qadariyaan oo dee historyga way ogyihiin inaad dadkani aad loo dhibaateeyin, way garanayaan. Marka waa la baraa carruurta yaryar stateka ku nool yihiin, adigu historygii meeshay degan yihiin, magacaantii dhulka adigu dee originalkii loo yaqaanay, waxaasoo dhan way baraan, moogta. Dee waa taariikhdan bay ka mid tahay. Dee aniguna runtii kolley ma in wax badanoo weli inaan ka barto waan jeclahay, way iska jirtaa, moogta. Laakiinse insha Allah sanada soo socda kolley si fiican baan usii yar fahmi adigu magaalada.
Mahdiyo, markii aad ku cusbayd Alaska maxaa kuugu daraa?
Qabow, qabow iyo baraf. Dee qabowna horumaan arag bahayd iyo baraf, moogta. Marka runtii barafku wuxuu noqdaa adigu qabowgu marmar -40 buu gaaraa.
-40?
40, ha. Dee xayawaanka ku noolna waa xayawaan ka duwan dee xayawaanka dhulka lagu arko wayaan, xayawaan aan weligay arag oo dee Ilaahay abuuray oo barafkaa ku noolaa kara ayaan la kulmay oon arkay, moogta. Dee dadkuna dee nolol dee ka duwan nolosh adigu dhulkaan soo arkayaan, dhul badan baa soo maray. Marka siday dadka u nool yihiin waa siyaroo lifestyle oo cajiiba ku nool yihiin, oo dee adiguna siday qabowgii dhaxanta liskaga qariyo iyo waxaasoo dhan, dee adigu waa waxyaalo cusub bay ahayd, moogta.
Haya haya
Dee adigu wadankii haddaa joogtay qasab waad baranaysaa. Dee adigu 3 sana 9 sana kasoo wareegto, si fiican baan ula qabsaday. Dee alxamdulilah, insha Allah dee nabadana waa muhiim weeyaan, dhulka waa iska nabad, waa iska.
Soomaali kale intee kula joogtaa?
Soomaalidu aad bay ugu yartahay. Soomaali inta badan isma aragno. Maalinta kaliya Soomaalida inta badan waxa weeyaan maalmaha dee markaan adigu dukaan Soomaali leeyahay tago ama salaada Jimcaha unbaa dhowr qof aad isku arkaysid, moogta. Laakiin Soomaalidu aad iyo aad bay ugu yartahay. Soomaali oo dhan maahine, dee adigu waxa weeyaan Muslim oo dhan ayaa ku yar.
Masaajidda ma ku yaallaan?
Miskiid baa dhawaan laga furay, waana miskiidka keliya hata ku yaala stateka dhan.
Ma gobolka Alaska ee aadka u weyn?
Aadka u weyn.
Masaajid keliya ku yaalla?
Halkaa masaajid baa ku yaala. Markaa inta badan dee dhulkuna aad buu weyn yahay, dee salaad walba se loo yimaadee adag tahay. Markaa jimcihii unbaa inta badan si fiican la isku arkaa iyo dee dadkii asxaabta ku kulmaysay meelaha kale. Adugu waa iska dee kolley diinta meel walba way tagtay, way gaadhay, waa iska.
Haya. Soomaalida kale badanaa maxay ka shaqeeyaan, Mahdiyo?
Adigu qaar taxi wada way jiraan, qaar kalluunka ka shaqeeya way jiraan. Kalluunka inta badan lasoo doontaa.
Kalluunka salmonka ee caan ku tahay, soo ma?
Meeshaasi kalluun bay aad caan ugu tahay caalamka oo dhan. Markaa Soomaali ma xitaa caddaankaa soo doonta. Marka way yimaadaan, dooni baa la fuulayaa, ilaa muddaa lagu jirayaa, shirkadaha loo shaqeeyaa oo dhowr bilood aad sixreynaysid.
6 bilood baa laga yaabaa inuu qofku saarnaado markabkaa, soo ma?
Ha, adigu iyo wax jira dee shirkado adigu ku yaala meelahaas. Dee waxaa markaa soo saara kalluunka meelaha laga soo shubaa, moogta. Adigu factory baa jiro dee lagu habeeyo kalluunkii oo dadku inta badan halkaas ka shaqeeyaan. Marka shaqooyinkaasaa lasoo doontaayo, dee mar walba shaqaale loo baahan yahay oo dee stateku kalluunka caan buu ku yahay.
Ta cimilada haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, sawiradan Alaska aanu ka aragno ee dee buurahan barafku saaran yahay iyo dhulkan uu waran yahay, sanadkoo dhan mise sidaasaa mise qorax waa heshaan?
Horta inta badan waxaa jira dhul qaar oona barafka una ka dhalaalinba.
Sanadkoo dhan?
Sanadka oo dhan uu baraf uuna uu si fiican loo garanayo, xitaa stateka dhan weyaan meel walba. Iyo marmar ayna dee waxaa dhici karta maalmo inaa bil aanad cadceed aanad arag. Dee cadceedina waa shay muhiim oo dee caddaanku way barteen annaka, laakiinse waa yar.
Haya.
Dee qofkii caajis wax buu dareemaya marmar, moogta, ileen cadceedda waxa weeyaan waa dadka fitamiin waxbaa la socda. Marka kulley caddaanka way u barteen oo laakiinse dadka kale soo gelaysta ugu yar adag tahay.
Mahdiyow, qabaa'ilkaa meesha degan ee dadka asalka ee dhulka loogu yimi caadooyin waxay leeyihiin aad iyo aad uga duwan ka dadyowga kale.
Aad iyo aad.
Maxaad nooga sheegi karaysaa?
Dee horta aad iyo aad bay uga duwan yihiin dadka kale dee Maraykanka ku nool. Ciyaarooyin bay iska leeyihiin, hiddee dhaqan bay leeyihiin, waxay leeyihiin heeso afkooda lagu sameeyey. Adigu dee kolley waxyaalo qabiil walba iska leeyahay wax yaroo caan ku ah, moogta. Marka xitaa munaasabaadka oo kale way soo baxaan dadka, waa la daawadaa. Adigu dee dhaqankii iyo ciyaarahoodii waa la daawadaa, dadka way soo baxaan, caddaan iyo dee dadkaas oo kale sida, moogta. Marka way jiraan, ha, way soo bandhigaan marmar munaasabada hadday jiraan stateka, waa la soo baxaa, waa la daawadaa, waa la soo bandhigaa. Marka way iska waana state aad u weyn oo dee iyo qabiil walba koonuu degan yahay, oo qabiil walba wuxuu leeyahay dariiqad iyagoo u gaar ah oo barafkay ula dhaqmaan iyo dhar u gaar ah, xayawaanka intay soo qabsaan.
Ma dhar hidiyo dhaqankoodaaba xidhaan markaa?
Ha, inta badan intay xayawaanaad soo qabsaan bay ka samaystaan dooniyaal. Ha, xayawaan inta lasoo qabsaa jeekada waxaa laga samaystaa harga marka hilibka la cuno. Marka qabiil walba wuxuu ku caan ku yahay si yar oo hab yar oo dhaxanta dee adigu winterkii oo kale looga badbaado, waa adigu survival, mogta. Marka waa waxyaala horta fara badan oo ka bartay iska jirtaa.
Marka haddaba Alaskoo kale aad ka timaado oo laga yaabo waqtiyada qaar dee saaad sheegtay -40 inay qabowgu gaadho, ee xeebaheenna aad tagto oo dhowr iyo afartana, siday noqonaysaa markaa, Mahdiyo?
Dee aniga inkaan kula fadhiya waa kaa dee 9 sanaan joogay meesha, waa kaa dhiidkii iga daayay imka, mogta.
Haya.
Qabowgiina ula bartay, qabowgiina si fiican baan ula qabsaday oo dee kulley markaa muddo meesha aad joogtid kulley adaptation waad la qabsanaysaa.
Waa runa.
Kulley haddana waan yimaadaa mar walba, dee wadankii waan yimaadaa, Somaliland waan soo gaaraa. Marka cadceed daayar baan ka yar faa'iiday oon moogtay oon u baxbaxaa, inta badan waan ka faa'iidaa.
Maasha Allah.
Markaan noqdana waxoogaa bay igu yar jirtaay, haddana waan soo laabtaa, waan moogtay. Marka waa laga faa'iidaysaa fursadahan yaryar ee fasaxeeda inaad qofka soo yargaaro waddanku iska fiican tahay. Adigu dhow kani dee dhulkeena barwaaqada leh, cadceedan Ilaahayna siiyey, qiimaheeda dadka halka ma garanayaan, laakiin markay tegaan meelaha kale ay tegaan bay garanayaan qiimaheeda, moogtay. Adigu waa iska alxamdulilah, haddana waa iska.
Mahdi, aad iyo aad baad u mahadsantah.
Aad baad umahadsantah.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay Mahdi Jaamac Cakaal oo isagu degan kuna nool gobolka Alaska ee ugu weyn dalka Maraykanka ee ku yaala cidhifka galbeed ee shishe ee waddankaasi. Mahdi, mar kale aad iyo aad baad u mahadsantah.